Trigonometric functions even ayaan rabaa inaan ka hadlo, even trigonometric functions. Marka trigonometric functions, sida functionyaashii, sida other functions, waxay qabaan even iyo odd. Marka some trigonometric functions waa even, kuwa kalena waa odd. Marka kuwa evenka ayaan idinku tusaya videogan hadda. Cos of x, cos of negative x waxay la mid tahay cos x. Waxaan u malaynayaa waa xasuusatiin videogii hore, functionyaashii hore markaan ka hadlaynay, waxaan dhahnay definitionka even function. Definitionka even function waxaa lagu ogaadaa f of negative x inay la mid tahay f of x. Saas ayaan dhahnay. Marka trigonometric functionsna waa la mid. Hadda cos of negative x waxay la mid tahay cos x, marka waa even. Cos of negative x waxay la mid tahay cos of x. Marka hadda dad fiirisid, haddaan soo qaadano 30 degrees oo kale, cos of pi all over six, pi all over six radians. Marka middan waxayna siinaysaa surd three all over two ayna siinaysaa, surd three all over two. Soo ma aragtiin? Midda kale hadda haddaan raadino cos of negative pi all over sixna, waxayna siinaysaa iyadana same result, surd three all over two. Marka waxay ku tusaysaa functionkan inuu even yahay, waa even function. Waxaa la mid oo kale sec of negative x. Sec of negative x waxay ku siinaysaa iyadana sec x. Secna waxaa weeyaan even function. Hore waxaan usoo sheegnay sec of x inay la mid tahay, sec of x inay la mid tahay one all over cos x. Saas ayaan soo sheegnay. Marka sec of negative x na waxay la mid tahay sec of sec x. Marka haddaan soo qaadana the same example, haddaan soo qaadana the same example, marka waxay noqonaysaa sec of negative pi all over six. Hadda haddaan raadino, wuxuuna siinayaa two surd three all over three. Saas ayuuna siinayaa. Haddii aan raadino midda kalena oo ah sec of pi over six, pi all over six waxayna siinaysaa same value, two surd three all over three, two surd three all over three. Marka waa aragtaa, isku value ayna siinayaan, isku value ayna siinayaan. Marka labadan function waxa weeyaan, labadan trigonometric function, cos iyo sec, waxa weeyaan waa even functions, waa even functions. Middan iyo middan labadooduba waa even functions. Inta kale soo haray waa wada odd, waan arki doonaa.